Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo hay-adda NISA oo diyaariyey shirqool ka dhana Axmed Madoobe, kana hor yimid qorshaha uu doonayo inuu doorashada kaga wareejiyo Garbaharey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u diiday inuu ka dego magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud xilli uu ka dhoofi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Caddana ay celiyeen ciidamada ammaanka. Haddaba waa maxay khilaafka gaarka ee ka dhexeeya Qoorqoor iyo Caliyare oo la xidhiidha kursiga uu ku fadhiyo Mahadsalaad? Madaxweynaha Taiwan oo difaacday xidhiidhka dalkeed uu la leeyahay Somaliland xilli uu Shiinuhu u goodiyey. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo kordhisay gurmadka iyo garab istaagga ay u muujinayso Soomaaliya. Diyaaradii saddexaad oo gargaar sida oo ka timid Imaaraadkana waxa ay ka degtay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isbedel ku sameeyey taliyaasha saldhigyada degmooyinka Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warkan. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa diyaariyey qorshayaal cusub oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ka dhawaajiyey in doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo aan lagu qaban karin, loona baahan yahay in laga wareejiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda, gaar ahaan hay-adda NISA saraakiisha ugu sarreysa oo horeyba gobolka Gedo u geeyey ciidamo isugu jira Gorgor, Duufaan iyo kuwa NISA, ayaa waxa ay iminka qaadayaan tallaabooyin horleh oo Axmed Madoobe looga hor istaagayo inuu ku guuleysto inuu Garbaharey ka wareejiyo doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu soo baxay warka sheegaya in Axmed Madoobe aanu doonayn inuu doorasho ku qabto Garbaharey, si toosana ay u caddeeyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in aanay gacanta ugu jirin degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, sidaa darteedana aanay doorasho ku qaban karin, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la xiriiray madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan xubno ka mid ah beesha caalamka iyo hay-adda NISA. Farmaajo ayaa ku wargeliyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle in aanay ogolaan isbedel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebtembarka oo dhigayay in dowlad goboleed kasta ay doorashadu ka dhacda laba deegaan doorasho. Wuxuu Farmaajo sheegay in Axmed Madoobe uu doonayay in si iskii ah uu u bedelo heshiiskaasi oo uu Garbaharey ka wareejiyo doorashada, halkii ay ahayd in doorashadu ay dowlad goboleed kasta ka dhacda laba deegaan doorashana uu Axmed Madoobe doonayo in uu doorashada Jubbaland kusoo koobo hal deegaan doorasho oo ah Kismaayo, tallaabadaasi oo burinaysa heshiiskii ay Muqdisho ku wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada ee isaga taabacsan, haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe uu horkeeno shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabanayay aaladda dhinaca fogaan aragga ee Zoomka, inay ka hor yimaadaan in Garbaharey doorashada laga wareejiyo, taasi oo ay la qaateen Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor oo la dhacsan in doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey. Balse Axmed Madoobe oo kaashanaya Rooble iyo Siciidani ayaa wata iminka ajandaha ah in Garbaharey doorashada 16-kaasi kursi laga wareejiyo oo lagu qabto magaalada Kismaayo ama degmo kale oo ka tirsan goobaha ay Jubbaland gacanta ku hayso, maadaama ay ku andacoodeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ugu sarreeyo inaanay gacanta ku hayn degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, oo ay sheegeen inay la wareegeen ciidamada Duufaan, Gorgor iyo NISA. Dhinaca kale, ciidanka NISA saraakiisha ugu sarreysa ayaa iyaguna iskaashi dhow oo ay la sameeyeen madaxweyne Farmaajo waxay u caddeeyeen inaanay marnaba dhici doonin in doorashadu ay ka wareegto Garbaharey, oo ay aaminsan yihiin inay ugu dambeyn Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ku qasbanaan doonaan inay yimaadaan gobolka Gedo, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbalandna usoo diraan, doorashaduna halkaasi ay ka dhici doonto. Waxay saraakiisha NISA sheegeen in ay diyaariyeen qorshe kasta oo lagu soo saari karo xildhibaano Farmaajo taabacsan oo ku guulaysta 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay xarunta gobolka Gada ee Garbaharey.
Saraakiisha NISA ayaa sheegay inay kol hore diyaariyeen odayaashii dhaqanka iyo xitaa ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanada, keliyana ay sugayaan in doorashadu ay bilaabato, oo Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisu aanay awood u lahayn isbeddel ay ku sameeyaan habka ah ay Villa Soomaaliya isugu duwatay dadka gobolka Gedo, oo ay kol hore awood ciidan ku qabsatay gobolkaasi kana faramaroojisay maamulka Jubbaland. Xiriiro kala duwan ayaa sidoo kale uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo uu ku eedeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaanu diyaar u ahayn in doorashada uu dardargeliyo oo hore loo dhaqaajiyo. Villa Soomaaliya ayaa iminka abaabulaysa dacwad ka dhana Axmed Madoobe oo la doonayo in loo gudbiyo beesha caalamka, iyada oo loo cadayn doono wakiilada caalamiga ah in hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha keliya ee burinaya heshiiskii 17-kii Sebteembar ee laba deegaan doorasho, islamarkaana uu Axmed Madoobe isu diyaarinayo inuu doorashada dib kaga dhigo xilligii lagu ballamay, taasina ay keeni karto in isaga si gaara loo beegsado oo cunaqabatayn lagu soo rogo. Villa Soomaaliya oo marmarsiya ka dhiganaysa in gobolka Gedo uu gacanta Jubbaland ku jiro oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay doorasho ku qaban karaan ayaa waxa ay beesha caalamka la wadaagtay in Axmed Madoobe uu doonayo in doorashada uu kusoo koobo hal deegaan doorasho oo aanu rabin inuu fuliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taa oo iska horkeeni karta wakiilada caalamiga iyo hogaamiyaha Jubbaland. Dhammaan tallaabooyinkan ay qaadeen saraakiisha hay-adda NISA iyo madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkayaa kuwo caqabad ku noqon doona Axmed Maxamed Islaan oo ku qasbi doona ugu dambeyn inuu doorashada ku qabto degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo oo ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro iyo xildhibaano ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo kadib war-saxaafadeed ay kasoo saareen kulankooda waxa ay ku sheegeen in aanay doorasha ka dhici karin degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, iyaga oo ku sababeeyey in aanay degmadaasi gacanta ugu jirin Jubbaland oo ay la wareegeen ciidamo ay Villa Soomaaliya ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ka hadlay dhacdo lagaga hor istaagay in uu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Caliyare lagu soo dhoweyn lahaa maadaama uu u tartamayo kursiga golaha shacabka ee sumadiisu ay tahay Hob 147 oo uu iminka ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Si weyn ayay warbaahinta guduhu kaga faallootay marka uu soo baxay warka la xiriira in ciidanka amnigu ay ka hor istaageen Caliyare inuu ka duulo gegida diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday magaalada Gurceel oo lagu diyaariyey soo dhoweyntiisa. Dadweynihii Caliyare kusoo dhoweyn lahaa Gurceelna ay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Gurceel iyo gudaha magaaladaasi oo Caliyare soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu samayn lahaa, balse waxaa la sheegay inaanay u suurtagelin Caliyare oo loo diiday in uu u duulo magaaladaasi Gurceel. Caliyare waxa uu beeniyey in ciidanka NISA ay ka hor istaageen inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka uu ku sheegay inuu beeninayo wararka sheegaya in hay-adda NISA oo ay madax ka yihiin rag uu sheegay Caliyare inay saaxiibo dhow iyo shaqo wadaag yihiin ay is-hortaag ku sameeyeen safarkiisii magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Wuxuuna sheegay inaanay jiri karin sabab ay hay-adda NISA oo ka mid ah hay-adaha amniga oo iskaashi dhow la leh maamulka gobolka Banaadir ay ku hor istaagto safarkii uu ugu bixi lahaa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, maadaama uu isagu sheegay inuu fadhiyo xafiiska amniga caasimadda Muqdisho. Wuxuuse sheegay inuu bulshada u xaqiijinayo in shalay, xalay ilaa saakay uu madaxweynaha Galmudug la soo xiriiray hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, kana dalbaday in aan loo ogolaan Caliyare in uu usoo duulo Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, taasi oo keentay inuu baaqdo safarkii uu ugu ambabixi lahaa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Madaxda NISA ayuu sheegay Caliyare inuu kaga mahadcelinayo jawaabta ay arrintaasi ka bixiyeen oo ahayd mid dhaxalgal ah oo ka turjumaysa macnaha dhabta ah ee hay-addu u taagan tahay, sida uu Caliyare hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay inuu u mahadcelinayo madaxda dowladda federaalka oo sameeyey dadaal kasta oo madaxweyne Qoorqoor loogu qancin karay inuu aragtidiisa bedelo, maadaama sida uu Caliyare ku andacooday uu hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yahay Sida dhabta ah u hor istaagay safarkiisii magaalada Gurceel uu ku tegi lahaa. Waxa uu Caliyare ka baaqsaday in uu u safro Gurceel, waxaana la sheegay in hogaamiyaha Galmudug uu u sheegay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda NISA, inaanu Caliyare usoo duuli karin Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel, isaga oo ilaalo wata, taasi oo keentay in Caliyare loola dhaqmo si la mid a qaabkii ay ciidamada amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaaliya ula dhaqmeen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo isagana saacado ka hor loo diiday inuu u duulo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa Caliyare uu sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isaga si gaara u beegsanayo. Haddaba waa maxay khilaafka gaarka ee Caliyare iyo Qoorqoor u dhexeeya? Arrintu waxa ay salka ku haysaa hanashada kursiga ay sumadiisu tahay Hob 147, kaasi oo uu iminka ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ay saaxiibo dhow yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka Qoorqoor iyo sidoo kale Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo bilowday xilligii lagu guda jiray dagaalkii Gurceel ee u dhexeeyey xoogaga Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Inuu Caliyare iyo Mahad Salaad kala doorto Qoorqoor oo uu la safto Mahad Salaad waxay timid markii uu Caliyare Cali dagaalkii Gurceel kasoo jeestay dhinaca xoogaga Ahlu Sunna. Laba ka mid a cabdibilayaashii ilaalada u ahaa Caliyare ee yaalay Galmudugna uu ugu deeqay xoogaga Ahlu Sunna si ay ugula dagaalamaan maamulka Galmudug. Xilligaasi Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay gulufkii ciidan ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug xogaga Ahlu Sunna kaga saareen gacanta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana uu xildhibaan Mahad Maxamed Salaad si aan gambasho lahayn waqtigaasi warbaahinta kaga sheegay in lagu soo duulay nidaamka jiritaanka dowladnimada Galmudug, loona baahan yahay in dadka deegaanku ay difaacdaan maamulkooda, isaga oo si weyn u garab istaagay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taasi waxay keentay in Qoorqoor uu si gaara ugu xirmo Mahad Salaad, aaminaad weynna uu u muujiyo, isaga oo ka ballan qaaday inuu ku abaalmarin doono kala shaqaynta sidii uu mar labaad kursigiisa ku heli lahaa Mahad Salaad. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Galmudug, waxaa kursiga ay sumadiisu tahay Hob 147 si toosa loogu xiray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horay ugu fadhiyey, taasi oo keentay in Caliyare oo kursigaasi u tartamaya loo diido inuu yimaado Galmudug. Qoorqoor ayaa u sheegay saraakiisha hay-adda NISA inaanay u fasixi karin Mahad Salaad inuu ka dego magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud isaga oo ilaalo wataa, gebi ahaanna aan loo ogolayn inuu Gurceel tago. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Qoorqoor uu diidan yahay dhaqdhaqaaq ciidan oo uu Caliyare ka sameeyo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Gurceel. Caliyare Cali ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul ciidan oo ka dhan ah dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna xitaa dib usoo kiciyey qaar ka mid a saraakiishii Ahlu Sunna ee dhaawac ahaanta loogu qabtay dagaalkii Gurceel, kuwaasi oo xaalad caafimaad loo geeyey Muqdisho, balse markii ay bogsadeen si toosa isugu dhiibay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Laba ka mid a saraakiishaasi ayaa dhowaan kasoo muuqday caasimada iyaga oo hubaysan, waxayna ballan qaadeen inay sugi doonaan amniga gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo u sharaxan kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyo Mahad Salaad. Caliyare wuxuu qorsheynayay marka uu ka dego Galmudug in uu halkaasi ku aruursado ciidamo hor leh si uu kursiga ugu tartamo, ugu yaraanna loogu ogolaado in kursiga aan loo xirin Mahad Salaad. Waxaase rajadiisa beeniyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in Caliyare aanu imaan karin Galmudug isaga oo hubaysan. Wuxuu kaloo Qoorqoor aaminsan yahay in Caliyare haddii uu yimaado Galmudug oo uu xitaa waayo kursiga inuu la safan doono xoogaga Ahlu Sunna oo uu bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo ka dhana dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo dhibaato ku ah maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Wuxuuse Qoorqoor kala dagaalamay Caliyare inuu cag soo dhigay Galmudug, isaga oo ku go'doomiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loo diiday inuu ka dhoofo Caliyare, oo ugu dambayn isaguna afkiisa ka qiray inuu safarkiisa is-hortaag ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Wuxuuse Caliyare beeniyey in hay-adda NISA ay hor istaagtay, balse hay-adda NISA ayaa la sheegay in ay fulisay amarka madaxweyne Qoorqoor oo ayba ahayd batan Caliyare u diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa difaacday xidhiidhka uu dalkeedu la leeyahay Somaliland.
Madaxweynaha dalka Taiwan Marwasai ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray dowladda Shiinaha oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo Shiinuhu uu carab ballaaran ka qaaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Khamiistii ka hadlay socdaalka wafdiga wasiirada ah ee Somaliland ka socda ay ku tageen wadanka Taiwan, wuxuuna sheegay in adduunku aqoonsan yahay Shiinaha oo keliya, Taiwanna ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha, sidaa darteedna ay dowlad ahaan xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan u arkaan mid lagu wiiqayo midnimada dhuleed ee Shiinaha. Wuxuuna qiray afhayeenku in sidoo kale Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha dowladda Taiwan ayaa waxa ay ka dhawaajisay hadal daba socda kan kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxayna sheegtay in Taiwan ay ku dadaalayso inay caalamka dhan kusoo xirto dalkeeda, islamarkaana ay la yeelato cilaaqaad xoogan oo dhinacyo badana. Madaxweynaha wadanka Taiwan ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in xidhiirka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid saaxiibtinimo oo aanu Shiinuhu awood u lahayn inuu is-hortaago. Waxay qirtay in ay jiraan wadamo badan oo ka caraysan xiriirka Taiwan iyo Somaliland, iyada oo carabka ku dhufatay dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo labaduba u arkaya Taiwan iyo Somaliland inay dhulkooda qayb ka yihiin. Dowladda Shiinuhu waxay aaminsan tahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulkeeda oo ay tahay gobol ka mida Shiinaha, waxayna markaste ka hor timaadaa xiriir ay Taiwan la samayso dhinac kale, iyada oo dhowaan si weyn kaga carootay booqasho ay ku tageen wadanka Taiwan wafdi wasiiro ah oo ka socda Somaliland oo iyadana aan dal loo aqoonsanayn, duniduna ay u arkayso qayb ka mid a Soomaaliya. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu sheegtay inay ugaarsan doonto dhinac kasta oo isku daya inuu cilaaqaad la yeesho Taiwan oo ay ku tilmaamtay gobol ka mida Shiinaha. Hase yeeshee, haweeneyda madaxweynaha ka ah wadanka Taiwan ayaa difaacday xiriirka ay la samaysteen Somaliland, waxayna sheegtay in aanay jirin cid hor istaagi karta cilaaqaadka ay Taiwan la yeelanayso dunida. Wuxuuse Shiinuhu qorsheynayaa in uu go'doomiyo oo uu cunaqabatayn kusoo rogo dhammaan dhinacyada cilaaqaadka la yeeshay Taiwan, sida horey u dhacday, arrintaasi oo Somaliland ka dhigi karta mid mustaqbalka dhow go'doonta haddii aanay wax iska bedelin handadaada kasoo yeertay dhinaca xukuumadda Beijing ee Shiinaha. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laba jibaartay gurmadka ay u fidinayso dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, iyada oo diyaaradii saddexaad oo gargaar sida ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, taa oo ka timid dhinaca Dubay. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka degay diyaarad siday deeq raashina oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa deeqdan raashinka ah oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku gudoontay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deeqdan raashinka ah oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday Soomaaliya ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta xoogan ku yeesheen abaaraha ba'an ee xilligan ku dhuftay qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo dib u soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya ayaa diyaarado siday deeq raashin ah usoo diray Soomaaliya, waxaana deeqahan imaanayaan xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu raaligelin ka bixiyey qalad diblomaasiyadeed oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay in lagula kacay, kaasi oo dhacay sanadkii 2018-kii, waqtigaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loo waday safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonto dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen xilligan xasaasiga ah, waxaana Imaaraadku uu noqonayaa waqtigan adag dalka keliya ee sida gaarka ugu soo gurmaday Soomaaliya, iyada oo dalalka kale aanay weli wax gurmada soo gaarsiin Soomaaliya. Ilaa saddex diyaaradood oo sida shixnado gargaar ah ayaa tegay bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ka yimid dhinaca Imaaraadka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilalkii ka qaaday taliyaashii saldhigyada shan ka mida degmooyinka maamulka Galmudug iyo saraakiil kale oo ah talisyo gobol. Qoraal ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo loo gudbiyey talisyada booliiska gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo hogaanadooda, ayaa waxaa xilalkii looga qaaday taliyaasha saldhigyada booliiska Gurceel, Cadaado, Matabaan, iyada oo sidoo kale taliyaal cusub loo magacaabay degmooyinkaasi, waxaana la bedelay taliskii qeybta booliska ee Mudug. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ayaa loo magacaabay gaashaanla dhexe Cali Muuse Maxamuud. Qaasim Sheekhdoon Cali oo horey u ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka. Gaashaanle Qalbi Axmed Cali ayaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa loo magacaabay Maxamed Mire Maxamuud. Taliyaha saldhigga booliiska Caabudwaaq ayaa loo magacaabay Dhamme Yaxye Maxamed Xaashi. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado ayaa loo magacaabay laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan. Taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay laba xidigle Maxamed Aadan Cumar. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Matabaan ayaa loo magacaabay laba xidigle Xasan Xuseen Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ah ee Gurceel ayaa loo magacaabay laba xidigle Xasan Cabdi Maxamed. Waxaana lagu amray dhammaan saraakiisha la magacaabay inay shaqadooda si hufan u gutaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanaysan Garaad TV.